Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Dowladda Itoobiya ma waxay doonaysaa in la burburiyo dowladda Jabuuti, awoodna la siiyo Hargeysa? Xog culus, afar dal oo waaweyn oo Itoobiya ku garab siinaya arrintan, iyo madaxweynaha Jabuuti oo qaaday tallaabo xitaa baasaboorradii Jabuutiyaanka loogala laabanayo hoggaanka sare ee Somaliland. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa xogta maxaabiistii Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanood oo la isdhaafsanayo, iyo Qaatumo lagu qanciyey in 400 ee maxaabiista ee dagaalkii Sool lagu qabtay ay sii daayaan. Wafdi culus oo ka socda IGAD oo ku sii jeeda SSC Qaatumo, iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa qorshaha culus ee Firdhiye lagala hadlay kulankii Jabuuti. Soomaaliya iyo Ciraaqna waxay ku heshiiyeen in Xuutiyiinta Yemen wadahadal lala galo. Nin lagu magacaabo Camaar Alxakiimi ayaana loo maraya oo noqday waddo ama markaasi furaha isku xiraya Xuutiyiinta iyo sidoo kale dowladda Ciraaq, xilli warar xooggan ay sheegayaan in Iiraanba ay qayb ka tahay arrintan. Madaxda cusub waa madaxda Al-Shabaab oo la duldhigay, ama madax cusub oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo madaxooda la duldhigay lacag kumanaan doolara. Taliska ciidanka xoogga oo markii ugu horreysay madaxa Cali Dheere duldhigay lacag ciddii keenta iyo ciddii ku soo sheegta goob uu ku sugan yahay. Iyo sidoo kale shir culus oo xildhibaanadii mucaaradka uga furmay magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa, xilli ay bilaabeen guluf xooggan oo ay uga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale muushinkii oo xoogeystay xilli guddoonka baarlamaanka Soomaaliya la soo warinayo inuu ku jiro isaguna xubnaha laga geeyo mooshinka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal warkeenna. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararkan iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan xaalka waddankeenna. Soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Itoobiya ma waxay doonaysaa in la burburiyo dowladda Jabuuti, awoodna la siiyo Somaliland? Afar dal oo waaweyn ayaa arrintan ku garab siinaya dowladda ee Itoobiya, balse madaxweynaha Jabuuti oo fahamsan shirqoolka iyo shaxda Abiy iyo qaraska tuurnimada uu ciyaarayo ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn, taasoo ka dhigan inuu uga jawaabayo duulaanka Itoobiya ku soo qaaday Jabuuti. Siday muujinayaan wararku, ra'iisul wasaaraha Itoobiya muddooyinkii dambe waxaa wada guluf xooggan, isagoo doonaya in laba dal awooddooda hoos loo dhigo si awoodda Itoobiya sare loogu qaado, Itoobiyana ay hesho bad iyo sidoo kale bees ciidan, sida uu isagu aaminsan yahay weeyaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle fahamsan arrintan iyo dalalka gadaalka riixaya ee reer galbeedka ay qayb ka yihiin ayaa la soo warinayaa inuu ka jawaabay, ficilna uga jawaabo weliba. Waxuu qaada tallaabo saddex dhinaca. Kow, in baasaboorradii Jabuutiyaanka laga saaro sistamka, gaar ahaan kuwa ay lahaayeen madaxda Somaliland oo Muuse ugu weyn yahay. Arrintaas ayaa la soo warinayaa inay tahay dhabarjab aad u weyn iyo sidoo kale go'aan ay Jabuutiyaanku u arkeen xalkooda inay ku raadi karaan. Yee yihiin marka dalalkan Itoobiya garabka siinaya? Sidan ku sheegna wararkeennii hore, waxaa jiray dalal Ruushka uu qayb ka yahay, Shiinuhuna uu qayb ka yahay, sidoo kale dalal kaloo Baraasiil ay ku jirtay qayb ka yihiin oo Itoobiya u soo bandhigay isbahaysi. Maraykanku wuxuu horey ugu dhawaaqay maalmo ka hor safarkii madaxweynaha Kenya uu ku tegey William Ruto Washington, kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, waddan la mida NATO balse aan ka mid ahayn, ciddii ku soo xadgudubtana Maraykanku tallaabo ka qaadayo. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu yahay garab Maraykanka muhiim u ah marka loo eego dagaalada. Booskaas waxaa ku jira dowladda Itoobiya, laakiin waa laga saaray hadda. Dowladda Kenya ayaa soo gashay. Socdaalkii William Ruto uu ku tegey ee waddanka Maraykanka ayaana go'aankaasi looga dhawaaqay. Dalalkan marka waxay ka caraysan yihiin Maraykanku inuu awood ku yeesho bariga Afrika, waa qodobka koowaad. Lacagta doolarka sidoo kale inay awood ku yeelato bariga Afrika ama dalalka Afrika waa qodobka labaad, iyo adduunka oo dhanba taasay u arkaan inay ka hortegi karaan. Isbahaysiga marka NATO waxaa la leeyahay sidoo kale ee qayb ayay ka tahay Maraykanka oo waxay u aragtaa furo muhiim u ah arrintan. Haddaba Dalalkan Itoobiya ayay u arkeen bees muhiima tiro ahaan, ciidan ahaan iyo sidoo kale awood ahaanba inay ku leedahay Geeska Afrika. Siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey, dalalkan waxay doonayaan dalalka yaryar sida Jabuuti oo kale in Itoobiya lagu hareereeyo si awooddeeda hoos loogu dhigo, dalalkan ay garab u siiyaan. Inkastoo laleeyahay Faransiiska ayaa arrintan si weyn uga soo horjeeda, maadaama uu kor ka ilaashado dowladda Jabuuti. Haddaba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxuu qaaday tallaabo cerya dhula, taasoo ku wajahan maamulka gooni ugoosadka ee Somaliland. Arrintaas waxaa kaalin xoogan kula sidoo kale dowladda Soomaaliya. Itoobiya si ay dalalkan darahooda u fuliso waxa u muhiima inay hesho bees militariyo badda ah, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inay hesho bad ay leedahay mustaqbalka dhow weliba, taasay u aragta rajada kaliya oo isbahaysigan ay ku martigeli karto, Geeska Afrikana ku mateli karto. Taasi waxay ka dhigan tahay in uu jiro isku dayo waaweyn oo dalalkan ay ku doonayaan in awoodda Abiy ay kor u soo qaadaan. Haddaba siday muujinayaan wararku, Somaliland ayay sidoo kale dalalkan doonayaan inay Jabuuti ku jaalanjagareeyaan, dekedda Berbera kor loo qaado, saldhigga militari laga siiyo Itoobiya kor loo qaado, arrintaasina ay noqoto mid ay kor joogteen dalalkan. Taasi waxay ka dhigan tahay mid hadda laga hortegayo oo galaangalka iyo sidoo kale gulufka soconaya loo arko inuu yahay mid aad u sii xoogaysanaya. Dhanka kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir oo Cali Firdhiye oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa lagala hadlay maxaabiista ka badan 400 ee ruux ee ku xiran xabsi ku yaalla magaalada Laascaanood. Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, oo kulan gaara la qaatay hogaamiye Firdhiye, ayaa waxuu kala hadlay in guddi ka socda IGAD ay tegi doonaan gobolka Sool iyo magaalada Hargeysa, isdhaafsina ka samayn doonaan maxaabiista labada dhinac ee reer Khaatumo iyo reer Somaliland ay kala leeyihiin. Xabsi ku yaalla Laascaanood waxaa ku xiran in ka badan 400 oo wiil oo maxaabiisa oo lagu qabto dagaalkii Gooja Cadde iyo sidoo kale duulaankii dhex maray Somaliland iyo Khaatumo. Maxaabiistaas waa tiradii ugu badneed oo laga qabto Somaliland. Sida xogtu sheegaysa, hogaamiye Firdhiye ayaa loo soo jeediyey in cafis laga shaqeeyo si loo fidiyo, laysku dhaafsado maxaabiistan, si ee labada dhinac nin walba ninka ka xiran loo soo daayo. Taasi waa go'aan fiican, waana go'aan muhiima. Firdhiye wuxuu dowladda Jabuuti kala hadlay sidoo kale go'aano waaweyn, sida in garab laga siiyo kor u qaadista iyo sidoo kale in mar kale Somaliland aysan ku soo xadgudbin ee sida xogtu sheegayso Itoobiya waa niraadi Laascaanood, taasoo ah qodob kaloo weyn oo isha lagu hayo. Sida xogtu sheegayso, hogaamiye Firdhiye shuruudo ayuu ku xiray sii deynta maxaabiistan. Kow, in la aqoonsado maamulo loo aqoonsado xuduudda Khaatumo, iyo qodobka labaadoo ah in gacmaha laga xiro Muuse Biixi haddii mar kale duulaan soo qaado. Shuruudduna sidoo kale ay qayb ka tahay arrintan. Taasi waxay ka dhigan tahay in doorka Firdhiye uu ciyaarayo ay tahay midaan la dhayalsan karin. Hogaamiyahan ayaa madaxweyne Geelle uga warbixiya xaaladda guud ee SSC Khaatumo, nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanada, maamul dhiska iyo hiigsiga dhow ee dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale adeega bulshada, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay bogga Khaatumo ama warbaahinta Khaatumo. Haddaba Firdhiye ayaa sidoo kale si weyn uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee shacabka iyo dowladda Jabuuti ay ku soo dhoweeyeen wafdigan uu horkacayo hogaamiyaha Khaatumo. Hogaamiye Firdhiye ayaa bogaadiyey doorka dowladda Jabuuti ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo guud ahaan iskaashiga amniga gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhankiisa bogaadiyey booqashada hogaamiyaha iyo wafdigiisa ay ku yimaadeen dalka Jabuuti, isagoona xusay in dowladda Jabuuti ay tahay dal iyo dowlad xarun u ah Soomaaliya oo laga jecel yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Haddaba Shalay ayay ahayd markii Firdhiye dalka Jabuuti uu kulan muhiima kula qaatay madaxda ugu sarreysa urur goboleedka IGAD ee uu hogaaminayay xogaya ku-xigeenka sare ee IGAD Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxii hore Hirshabelle. Madaxda IGAD ayaa hogaamiyaha kala hadlay sidii Geeska Afrika looga heli lahaa nabad waarta oo ku dhisan isqadarin iyo sidoo kale deris wanaag, iyadoo Firdhiye uu caddeeyey madaxda IGADna u sheegay in shacabka iyo maamulka reer Khaatumo ay diyaar u yihiin ka shaqaynta nabadda, deris wanaagga. Socdaalka hogaamiyahan dalka Jabuuti ayaa yimid xilli ay xiisad xooggan ka dhex aloosan tahay Somaliland iyo Jabuuti, isla markaana dowladda Jabuuti martigelisay jabhado ka soo horjeeda, waa jabhado ka soo jeeda Awdal, kuwaas oo uu hogaaminayo Cali Baxar, hogaamiyaha ku magacaaban maamulka ugu sarreeya ee Awdal State. Taasi waxay ka dhigan tahay in go'aankani uu yahay mid aad u weyn oo isha lagu hayo. In maxaabiista leesdhaafsado waa wax qurux badan, taasoo ka dhigan in go'aanku uu yahay mid isha lagu wada hayo, siday muujinayaan wararka hadda. Xogihii ugu dambe ayaa sheegaya in Firdhiye uu safarro kale iyo socdaallo kaleo waaweyn uu ku tegi doono dalalka qaar ee dibadda, taasoo ah go'aan kaloo isha lagu hayo. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa. Iminkana bal aynu eegno siday muujinayaan ee wararka soo baxaya. Soomaaliya iyo Ciraaq ayaa ku heshiiyey in Xuutiyiinta Yemen wadahadal lala galo, maadaama uu jiro warar sheegaya in wadahadal uu markaas gebagabo u marayo ee kooxda Al-Shabaab iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen. Nin lagu magacaabo Camaar al Hakiimi oo ah nin si weyn looga yaqaano dalka Iiraan, xilal kale aan idhaahdo dalka Ciraaq, xilal kala duwanna ka soo qabtay ayaa la soo warinayaa kulankii uu la qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in arrintaasi diiradda lagu saaray. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la kulmay Camaar al Xakiimi oo ah wadaad saro caan ah dalka Ciraaq, sida lagu daabacay barta Facebooka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Warkan ayaa lagu sheegay in Camaar al Xakiimi iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya waddamada iyo sidoo kale dadyowga reer Ciraaq iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo la sheegay inay ka wada hadleen sidii iskaashi u dhex mari lahaa Ciraaq iyo Soomaaliya. Iskaashigaas ayaa lagu sheegay inuu yahay mid heer caalamiya. Sargaalkan oo ah waa safarkan oo ah mid rasmiya, sida uu sheegay xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa waxuu kulamo kala duwan la qaatay hoggaanka ugu sarreeya dalka Ciraaq. Haddaba waa kuma Camaar al Xakiimi? Haddaba xilligan la joogo Camaar al Xakiimi waa madaxa dhaqdhaqaaqa Alxikma ee dalka Ciraaq, kaas oo ah isbahaysi siyaasadeed oo dalkaas ka curtay 2018-kii, balse horey wuxuu u soo noqday madaxa kooxo badan oo Shiica oo aad saamayn badnaa, waxaana sidoo kale ugu weynaa golaha islaamiga ee sare ee Ciraaq. Golahaas oo isna lahaa mid siyaasi ah ayaa sidoo kale tartan horay ugu galay hoggaanka baarlamaanka ee dalkaas. Golahan ayaa horay markaasi magaciisa u ahaa jiray Golaha Sare Kacaanka Islaamiga ee Ciraaq, waxayna sidoo kale magacooda u bedeleen 2006-dii. Golahaas ayaa waxaa hoos imaan jiray maleeshiyo aadka u xoogganeed ee Shiicada ee la odhan jiray Guutada Albeder. Kooxdan ayaa markii hore waxay ahayd isbahaysi xooggan oo ka dhashay kooxo kala duwan oo Shiica ah oo u midoobay, waxaana sidoo kale sanadkii 2005-tii ay ku guulaysteen kuraastii ugu badneed ee baarlamaanka dalkaas. Waxaana la sheegay inay sababta ugu weyne ahayd in Suniyiinta waa Suniyiinta ay markaasi nidaamkii siyaasadeed ee Ciraaq ee xilligaas uga guulaysteen. Xilligaas waxaa kooxdan aas-aasay oo madax ka ahaa aabbihii oo ahaa nin saamayn badan ku lahaa dowladda Alxakiimi. Camaar ayaa hadda waxaa markaasi lagu dhalay ama waxa markaasi dhalay Alxakiimi, taasoo ka dhigan inuu yahay nin awood badan. Siday muujinayaan wararka hadda soo baxaya, dowladdu waxay doonaysaa in Alxakiimi Camaar uu u noqdo waddo loo maro kooxda Xuutiyiinta Yemen, taasoo ka dhigan in dowladda Iiraan xitaa kaalin ay ku leedahay arrintan, siday muujinayaan wararka hadda soo baxaya. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana hoggaanka Al-Shabaab ayay duldhigeen madaxooda lacag markii ugu horraysay, taas ayaana ka dhigan in ay suurtagal tahay in lagu guulaysto in lasoo qabqabto. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa qof kastoo soo dila xubin Al-Shabaab u ballan qaaday in la guddoonsiin doono lacag dhan 5,000 oo doolarka Maraykanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal waa taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo gaaray degmada Alkowsar ee deegaanka Daaronimca ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadalkan ku dhawaaqay. Saraakiil uu taliya Dayax hogaaminayo ayaana gaaray deegaankan, kuwaas oo kormeer iyo sidoo kale ee gudbin awaamiir culus u tegay Shabeellada Dhexe. Waxaana halkaas ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo hogaamiyaha ciidanka deegaanka Macawisleyda. Taliyaha ayaa khudbad dhiirigelina u jeediyey ciidanka xoogga dalka, wuxuuna deegaankan ku sugnaa aagga degmada Alkowsar ee Daaronimca iyo deegaano kale hoostaga. Taliya Dayax Cabdi Cabdulle ayaa ballanqaad u siday ciidanka xoogga dalka iyo madaxda la wadaagay, waxaana uu sheegay in lacagtaas la bixi doono. Wuxuu ciidanka u sheegay in qof kastoo soo dila madax sare ee waa madaxa ama hoggaanka ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab iyo qof walba in la sii doono 5,000 oo doolarka Maraykanka. Wuxuu ballan qaaday in qofkii hub, gaadiid ama saanad kale ka soo furta kooxdan sidoo kale uu u qiimay doono lacag loogu beddelayo. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa saraakiisha ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka kula dardaarmay in la sii laba jibaaro howlgalka ciidanka xoogga, wuxuuna u sheegay inay muhiimad gaara u leedahay qaranka Soomaaliya in la dhammaystiro kooxdan, taasoo ku sheegay go'aanka ugu weyn inuu yahay mid dhaxalgala. Qodobkeenna ugu dambeeya, siyaasiyiinta waa xildhibaanadii mucaaradka ayaa shirar culus uga furmay magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlayay siyaabo kala duwanoo weerar ugu qaadayay hoggaanka dowladda ayaa hadda bilaabay inay guluf maqiiqaan, waxaanay bilaabeen in shirar culus ay markaasi ka furaan magaalada Muqdisho, iyagoo hadba doonaya inay ka jawaabaan fariimaha. Taas ayaa ka dhigan go'aan si weyn isha loogu hayo. Maalintii shalay ayaa ugu dambaysay oo warbaahinta ay la hadleen markii dowladdu ay ku dhawaaqday in laga guuro xaafadda Dabdemiska. Khudbadahoodiina sidaan ayay ahaayeen.
Madaxweyne, dhul aad qaadatay kuguma yaro. Waxaan kaa codsanaynaa waxa dhaqanka noocaana inaad joojisid. Waxaa weeyaan, waxaan taxsoo diray marka koowaad dadka masaakiinta ahaa ee xalay laga duldhacay, kuwii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba. Waa runtii wax aad looga xumaado, aad uga xunnahay. Waxaan rabnaa halkaa inaan ka caddayno shacabka Soomaaliyeedow, dowladnimadu iyo xukunka dowladnimadu idinkoodan ka bilowda, idinkuu ku dhammaadaa. Waxyaabaha noocan way soo noqnoqdeen, qof walbaba si uu fiirsanaya meeshaasi uu deganaya ugu timid. Runtii waxaa la dhacay waa wax ka fog sharciga Islaamka iyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Qodobka 19aad ee dastuurka, xurmada hoyga, qofna gurigiisa lama geli karo, lamana baari karo, lamana basaasi karo amar garsoore oo sababaysan la'aantii. In 8 saac caruur iyo haween wiilasha ay dhaleen furmaha ay ku jiraan dabaabaad iyo katarabiilo lala dul istaago, runtii waa wax ayaan darro ah. Madaxweyne, dhul aad qaadatay kuguma yaro. Waxaan kaa codsanaynaa waxa dhaqanka noocaana inaad joojisid oo aad dib isugu noqotid. Waxa weeyaan, shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, isaga soo baxo arrinkan. Dowladnimadu idinka idinka bilaabata, idinku dhamaataaye, arrinkan noocan ee ka hortaga. Waxaan aad ugu xunnahay oo aan runtii cambaaraynaynaa in dhulkii dowladda ay lahayd oo magaalada Muqdisho ku yaalay dhammaantii maanta gabagabo uu marayo, oo ashkhaas iyo dad laga kaashanayo, weliba akawnyo shakhsiyadeed ay ku dhacayaan lacagihii lagu kala iibsaday, lana ogyahay bannaankana la keeni karo. Tii ay kasii daran tahay halkii ay ku aasnaayeen dadkii mawtada ahaa ee dalkan iyo qarankanba wax badan, qaar badan oo ka mid ay usoo qabteen, qabuuraha laga faagay lagana banaysanaya halkii ay ku aasnaayeen. Runtii ma naqaana halkaan ku noolnahay, adduunyada aan maanta joognay, dalka aan joogno. Waxa noocaan ahna munkar meeshii ugu liitay ayaan maanta maraynaa. Waajib saaran weeyaan qof kastoo Soomaaliya oo dheergarad ah munkarkan inuu gacantiisa ku suuliyo, kaan inuu gacantiisa ku suuliyo, kaan inuu gacantiisa ku suuliyo.